Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayay wakiilka China u qaabilsan iskaashiga Afrika iyo China oo safar 3 maalmood qaatay ku yimi Somaliland. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa waxa wafdiga uga warbixiyay horumarka ka hana qaaday Somaliland ee ay iska kaashadeen shacbiga iyo dowladdu, kaas oo sababay in beesha caalamku indhaha la raacdo kuna dhiiradaan inay maalgashadaan kheyraadka kala duwan ee ku duugan dalka. Waxaana madaxweynuhu xubnaha wafdiga u sheegay in dalkani tusaale u yahay Geeska Afrika marka loo eego horumarka dhinaca dimuqraadiyadda ee uu ku tallaabsaday 29kii sano ee u dambeeyay, isbeddelka dhinacyada badan leh ee ka hirgalay hadday tahay dhinaca doorashooyinka, hanaanka asxaabta xisbiyada qaranka iyo nidaamka qori isku dhiibka ah ee hogaaminta dalka. Dhinaca wafdiguna waxay madaxweynaha kala hadleen sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee dhinacyada ganacsiga iyo iskaashiga bulshada ee ay labada dal lahaayeen muddo dheer. Ugu dambeyn, waxaa la isku afgartay in labada dalba ay yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, horumarinta maaliyadda, macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wakiilka Somaliland u qaabilsan China. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.